Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Soo laabashadani maahan qiimeyn siyaasadeed ama salaan ee waa bilowga rasmiga ah ee ololihiisa doorashada. Waxaa magaalada Muqdisho uga soo horreeyey koox dhallinyaro u badan oo aan lahayn miisaan siyaasi ah, kadib markii uu awoodi waayey Farmaajo inuu kasbado siyaasiyiin waaweyn dhowrkii sano ee uu bannaanka joogay. Wuxuu ku soo laabtay Muqdisho oo ka qaraxyo yar xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka. Waxaa lagu eedayn jiray Farmaajo intii uu talada dalka hayay inuusan wax weyn u arkin shaqada amniga caasimadda. Laakiin maanta shaqada laga qabtay amniga magaalada Muqdisho waxay Farmaajo ku qasbaysaa inuusan Xasan Sheekh u soo jeedin eedo ammaanka la xidhiira. Madaxweyne Xasan Sheekh oo amniga magaalada Muqdisho gaarsiiyey halkii ugu wanaagsanaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, lama yaqaano waxay u dhali doonto markii la gaaro xilliga doorashada. Soo laabashada Farmaajo ma muujin wax miisaan siyaasadeed ah. Taas beddelkeeda waxaa laga dheehday garbala'aanta siyaasadeed ee haysata madaxweynihii hore ee dalka. Waxaa la aaminsan yahay inuusan Farmaajo dagaalka Xasan Sheekh u wajihi doonin si la mid ah qaabka madasha samata bixinta, kuwaas oo uu gaarigu uga damay dhulka suuqa Siinaay, welina heli la hal abuur kale oo ay ku dagaalgalaan. Maxay kula tahay adiga?